بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha muslimiinta ah, waxaan la wadaagayaa waana ku saabsan ee muusiga iyo heesaha oo soo batay, oo labaduba ku ah shareecada islaamka xaraam ku ah, oo aada mooddo hadda dhallinyaradii inay u badatay xafalaadkii aroosyada iyo xafladaha khaaska ah ee dadka jaamacadaha ka baxay wixii la halmaala, ee aad arkayso iyaga oo u yeedhanaya ama fanaaniin ama muusig tumanaya ama heeso ee loo qaadayo, iyadoo meesha dhallinyaro iyo wiilal aan maxram isu ahayn isugu imanayaan, ee laga tumayo aaladaha, isdhexgal iyo raqsi iyo jaas iyo wax la halmaala ah meeshaasay ka dhacayaan. Ilahi jala wacala wuxuu leeyahy: min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilmi wayattakhidaha huzuwan. Waxaa ka mid ah dadkii dad garanaya lahwa alxadiid, hadal lahwiya oo dadka ka mashquulinaya cibaadadii, liyudila can sabiili illahi bigayri cilm. Wuxuu saa u sameynaya qofkaasi lahwa alxadiid ku garanaya oo waqtigiisii iyo maalkiisii ugu luminaya iyo juhdigiisii suu dadka uga lumiyo jidka Ilaahay jala wacala. Ibnu Mascuud radi allahu tacala canhu wuxuu leeyahay oo ku dhaaranayaa, waxaa la sheegayaa waa heesaha wey. Sidaas le Nabigu sal alla alay wasalam xadiis sax Abu Daawud uu warinayo, asalkiisuna Bukhaariga ku sugan yahay, wuxuu yidhi: layakuunanna min ummati aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Waxaa ka mid noqon doona ummadayda dad xalaashanaya zinada iyo xariirta, maryaha xariirta ay raggu inuu xidho sharci islaamka u diiday, iyo khamriga iyo muusikada. Xadiis saxiixa wey. Marka waxaa ka muuqda xadiiskaas in Nabigu sal lla ly slam isku lamaaniyey, isku xidhay khamrigii iyo zinadii iyo muusikadii, oo aad dareemayso yani meesha khamriga zinadu taagan yihiin, kana waa ku lamaan yahay. Oo haddii culimmada la eego, waxay yidhahaan dalaalat liqtiraan, waxaa laga fahmayaa inay isku xukun yihiin labadaba, xaaraam iyo dembi iyo macsiyo ay yihiin. Waxyaabaha weheliya ee salafku ay tilmaameen waxaa ka mid ah alghina baridu zina. Cumar ibn Cabdilcasiis waxaa laga sheegay inuu yidhi: heestu waa dhambaalkii zinada. Oo waxaa ka sheekeynaysaa waa in haweenkii la tilmaamo quruxdoodii ama la tilmaamo jacaylka ka dhexeeya ragga iyo dumarka, oo markaa dade kuwa isu xalaasha ah inay isjeclaadaan waa loo ogol yahay, oo Ilahay baa dhexdooda dhigay mawaddo iyo raxma. Laakiin dhalinyaro aan shaqo isku lahayn in la qamaamiyo oo heesaha lagu qamaamiyo oo qalbigooda markaa uu galo xiise iyo jacayl siyaada ah, goobaha la isugu keeno, haddee beidmahayo halkaa shaydaanku isku diro, haddee beidmahayo marka dhexdii xumaan iyo faaxisha ay timaado oo dadkii uu ku fidnoobo ayaa markay noqonaysaa. Marka heesahaasi iyo muusikadaasi midna sharci kuma banaana. Waxaa laga sheegay culamada qaarkood inay yidhaahdeen jaaska iyo qofku inuu raqsi sameeyo wixii la halmaalaa waa xamaaqa bayna alkatifayn, yani waa doqonnimo qofka garbaha kaga jirta oo aan ku tegayn ilaa uu qofku garbihii dhaqdhaqaajiyo, xubnihii uu dhaqdhaqaajiyo. Bulshada islaamka ah waxaa la doonayaa xilliyada nicamku ay u tajadudaan ee qofku ama uu guursanayo ee Ilaahay guurka u fududeeyey, oo ka mid a nicamka Alla bixiyo, sida axaadiista tilmaamayso, Ilaahay qiyaamaha marka qofka muslimka ah la hortaago waxyaabaha uu weydiinaya waxaa ka mid ah: alam uzawijka, miyaanan kuu guurin? Baa ka mid waxyaabaha xadiistu tilmaantay in adduunka la odhanayo, Ilahay ku odhanayo: nicmo badan miyaanan waxaa kuu qaban, kaa kuu qaban, miyaanan kuu guurin? Marka waa nicmo Alla oo mudan in laga mahadnaqo. Marka xilligaa qofkii Ilahay nicmada u fududeeyey guurka oo u bada rajaynayo oo oori wacan rajaynayo oo guri degan oo qofku uu ku xasilay uu doonayo, in macsi lagu bilaabaa oo abaalka dhacay Alle jala wacala. Sidaas si la eg qofka waxbarashada u dhammaatay jaamacadeed ama digrigii kood ama kii labaad ama secondarygii, inuu ummadda isugu yeedho oo fitan ku abuuro oo muusiga u tumo, iyana waa abaalka dhac Ilaahay subxana wa tacaala allihii waxbaray qofka.
Oo callama alinsaana maa lam yaclam, sida Alle uu leeyahay, Ilahay insaanka wuxuu baray waxaanu aqoonin. Nabiga lagu galla sheegto: callamaka maa lam takun taclam wakaana fadlullahi calayka kabiira. Ilahay wuxuu ku baray waxaadan aqoon, fadliga Alle ku siiyey ee dheeraadka aad buu u weyn yahay. Marka nicmada cilmiga iyo aqoonta iyo qofka in Ilaahay jaanis u siiyey inuu waxbarto oo meel ka gaadho, nicmadii nooca ahayd in laga horgeeyo macsiyo iyo dembi iyo muusiko iyo hees iyo fanaanin loo yeedho, iyana waa shay kale oo fool xun oo tilmaamaysa qofka Ilaahay inaanu u shukrin jala wacala. Waxaa la doonaya marka ummadda muslimiinta ahi macaasida noocaasa soo badanaysa in la iska qabto, oo waalidiinta ardada iyo da'yarta mas-uulka ka ah ama qoysaska dhalay dadka isguursanaya inay tawjiihiyaan oo jiheeyaan baa la doonayaayo, xumaanta iyo foolxumada lagu dhiiranayo laga ilaaliyo. Waxaa la doonayaa bulshada, culimmada iyo codkaarka iyo odayaashu inay wacyigeliyaan oo xumaanta laga wacyigeliyo. Waxaa la doonaya jihooyinka rasmiga ah ee dowladda ahi, ee maamulka gobolka iyo degmada wixii la halmaalaa, inay goobaha noocaasa in laisugu yimaado, muusika lagu tunto oo khalwo iyo isdhexgal iyo ikhtilaad iyo cawradoo la fayday iyo hablaha soo qurxiya iyo dhalinyaro ahoo ee haddii goob la isugu keeno oo lagu fidneeyo inay ka ilaaliyaan baa la doonayaa. Ilahi waxaanu ka baryana jala wacalaa fitanka Allah naga badbaadiyo, ubadka dhalinyaradii welba Allah hainoo barakeeyo, hainoo dhowro, macaasida iyo dunuubtana Allah naga ilaaliyo. Sala Allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.